Dowladda Somaliland ee aqoonsiga ka heshay dalkaasi Israa'iil, iyadoo waddamo badan oo aad u tiro badanna ay isha ku soo hayaan, isla markaana aad loo sugayo wakhtiyada dhow. Waxaa jira waddamo badan oo kale oo ay Somaliland xidhiidh iyo taariikh dheer oo fac weyn ay wadaagaan, kaasoo uu ka mid yahay dalka Ingiriiska, islamarkaana ku jira liiska tirada badan ee la filayo inay Somaliland aqoonsadaan. Jaaliyadda dalkaasi UK ugu weyn ayaa warqad qoraal ah oo ay dheer waxa ay u direen dowladda dalkaasi Ingiriiska si ay u aqoonsato Somaliland ugana mid noqoto waddamada safka hore kaga jira aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddaasi oo aad u dheerayd ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ku hadlayna magaca ururka Ilays iyo bulshada Somaliland iyo Soomaalida kale ee ku nool Boqortooyada Midowda Ingiriiska, waxaannu si ixtiraam leh idinkula soo xidhiidhnay annagoo ka codsanayna in Boqortooyada Ingiriisku ay dib u cusboonaysiiyaan taageeradii ay u fidin jireen dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Boqortooyada Midowda Ingiriiska iyo Somaliland waxaa ka dhexeeyey xidhiidh taariikhi ah oo qoto dheer, kaasoo soo taxnaa tan iyo xilligii British Somaliland. Aabbayaasheennii ka soo jeeday dhammaanba gobollada dalka ee Somaliland waxay si sharaf leh u garab taagnaayeen ciidamadii Ingiriiska xilliyadii lagu jiray dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Nafhurnimadoodii ayaa aasaas u noqotay xidhiidhka ku dhisan daacadnimada, kalsoonida iyo qiyaamka wadaagga ah ay wadaageen Somaliland iyo dalkaasi Ingiriisku. In ka badan 35 sannadood Somaliland waxay ilaalinaysay nabad, nidaamka dimuquraadiga ah, xasiloonnida iyo ixtiraamka joogtada ah ee ku wajahan xuquuqda aadamaha. Inkasta oo ay ku taallo boqcad istaraatiiji ah oo aan marnaba loo daymo la'aan karin, haddana dhowaan ayuunbay Somaliland ictiraaf ka heshay dalkaasi Israa'iil. Boqortooyada Midowda Ingiriiska waxaannu ku boorinaynaa inay si qoto dheer uga fiirsadaan aqoonsiga Somaliland. Horumarinno dhowaan dhacay oo ay ka mid tahay furitaanka cusub ee diblomaasiyadeed ee ay Israa'iil la yeelatay Somaliland 26-kii Disembar kuna aqoonsatay dalka Somaliland, waxay muujinaysaa muhiimadda istaraatiijiyadeed iyo diblomaasiyadeed ee sii kordhaysa ee Somaliland iyo Boqortooyada Midowda dalkaasi Ingiriiska. Iyadoo leh xidhiidh taariikhi ah, waxay si gaar ah ugu taagan tahay inay hoggaanka mas'uuliyadeed iyo geesinimo leh ay qaadato dowladda Ingiriisku wakhtigan. Waa qoraalka dheer ee ay u qoreen ururka Ilays ee ugu afka dheer dalkaasi UK. Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay xoojiso iskaashiga ay la leedahay Boqortooyada Midowda Ingiriiska. Waxa ay ku jirtaa iskaashi dhinaca amniga iyo militariga, islamarkaana ay bixiso xarumo istaraatiiji ah oo taageerada danaha amni ee wadajirka ah ee heer gobol iyo heer caalamiya. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa Boqortooyada Midowda Ingiriisku inay mar kale u istaagto dhinaca saxda ah ee taariikhda ah, iyada oo taageeraysa aqoonsiga xaqa ah ee Somaliland iyo mabaadi'da caalamiga ah ee isgo'aaminta iyo xuquuqda aadamaha. Warqadan dheer ee qoraalka ah ee loo qoray dowladda dalkaasi Ingiriiska ee jaaliyadda dalka UK ee ku qornayd luuqadda Ingiriisiga ayaa waxaa ku saxeexnaa agaasimaha guud ee ururka jaaliyadda UK ee Ilays, Injineer Xuseen Maxamed Xasan. Warbixintiina intaasi ayaanu ku soo koobaynaaye, meel kastood joogtaan waad ku mahadsantihiin la socoshadeeda.